25 senti adeer ku baashaal habeen iyo maalin.
20 sac iyo wixii ka badan. Meeq waa 48 sac nooga dhigteen. Hadda isma juujis bixii aan cunayn dhanan naga maal rabtiin be saas.
Qofkan waaye hadalkeeda.
Kursi baa loola dhigtay, haddana bahashu kama fogaane, xaafadiis ayay ka qarxday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkan waa bartayda Facebooka ee Farxaan Deeq iyo sidoo kale YouTube-ka ee Farxaan Deeq. Fadlan haddaan nagu cusub tahay meeshan pageka follow soo dheh, like-tana saar, sina share garee, wixii aragtidaada ahna commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddaa YouTube ku cusub tahayna subscribe soo dheh, gambaleelkana furo. Insha Allah bilkariim maalin walba iyo video buuqiisa wata ayaan soo gudbinaa. Waana mahadsantaa saaxiib. Warayaantan shirkadihii internetka Hormuud iyo Somtel iyo Somnet baa waa dhaweetay intay bahasha casriyeeyeen ba waxay dhaheen 25 senti adeer ku baashaal habeen iyo maalin, nus dollar 48 saacadood. Yaa nus dollar 48 saacadood sa annagii dadkii ku shuban jiray bisha internetka cariirina la kaga dhigay. Hadda anteenada kor baa loo dallaca. Dadkii marka mobeello waaweyn inta soo wada gatay looga baxay bahasha ba hadda soo wada qaylin. Balilada horta ninka wuxuu leeyahay.
Lamadoo berle nus doolar naaga dhigteen 24 sac iyo wixii ka badan. Meeq waa 48 sac nooga dhigteen. Hadda isma juujis bixii aan cunayn dhanan naga maal rabtiin be saas.
Xarfaan waayo marka nimankan shirkadaha marka 48 saacadood dadkan marka looga dhigay ay raaxaysanayeen ba maalin dambe geerka lagu dallaca 70 senti bay ka xiratay tii ugu yareen. Kuwii kalaasiga ahaana waxay tageen 80 senti. Marka dadkii ha lagu shubtaa la islahaa marka qaabka loogu shuban jiray saa la leeyahay simkaarka uu kuma shaqeynay. Hadda cawaadkaa ka dhacaya. War shirkadaha Hormuud iyo Somtel iyo Somnedow, arrinta sidaa loo dhaamo, dhexdhexaadna ha laga dhiga. Dadka markii hore haddaa isku dagaasheen alaabta, haddana ma noo heshiiseen waayo baasha. War xarfaanay, hala tashto, shirkado kalena hala aasaaso. Nus dollar nus dollarka intaa is aruursaan iisoo diray aniga shirkad internet oo free ah iisoo diraya. Laakiin maalin walba inaad ku shubanaysaan weliba 45 senti baan ka dhigayaa. Gorgortanka ila gala reer TikTok. War ninkii Bana Boy ahaa oo loo soo galay baa halkan ku ark waxa meeshan ka socdana waa hore baxuuraanteeda dardareemayay. Bal horta intaana degdegin oo uusan wariga tegin oo ina ninkaan is dhihin muxuu sheegayaa, bal videogaana daawo.
Halumay maqlaysaa qofkan waaye hadalkeeday, habeen qura maqnaantaadii baan weli hadraayaaye. Halumay maqlaysaa cadow baanu hadhayaaye, xillimaan ku helayaa cidlay hortay ilmadiiye.
War qoftii mise sigadaa ciyaarta ahayd, ninkii Bana Boy ahaa kursi baa loola dhigtay, haddana bahashu kama fogaane, xaafadiis ayay ka qarxday. Waa saaxiibadiisii mid ka mid a baa qoorta qoftii haysta. Jiji markay lahayd ama baasha iga gabagabe ama naga gab ama nagu dhame ama naga dhame markay lahayd, markay saan lahayd, ya waa u malaynaya noocaa inay soo baxayso. Jiji ciyaarta maadaa ka dambeeya walaalay Zainab Jijiye, ciyaarta maadaa ka dambeeya. Baasha markaa aragtay ninkii Bana Boy ahaa inuusan dhinacna u dhaqaaqaynin, gabadhana kharashkii ay soo qaatay, maa tiri xarif laadar waa loo baahan yahay meesha ha imaada maa dhaha. Haddana laadar aan laga shakinayn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jiji walaal macaan, wax yar dulqaado. Ninkaana soo dirdhay laadarka waxaa ku dhahdaa maadaama aad bahasha welwel gelisay ka baxdha baasha. Waa mahadsantaha Jiji.